Xaaladda guud ee Bariga Dhexe ayaa guud ahaanba qasan kadib markii nidaamka gumaystaha ee Sahyuuniyadda Israel ay weerar ku ekeeyeen habeennimadii Jimcaha gudaha dalkaasi Iiraan, kuwaasi oo bartilmaamidsaday qaybaha kala duwan ee mashruucaasi Shiicadu uu ku diyaariyo hubkiisa nukliyeerka. Dadka Soomaaliyeed ayaa markii ugu horreysay si la yaab leh uga falceliyey, islamarkaasina sheegay in ay taageerayaan dowladda Iiraan oo ka mid ah dowladaha muslimiinta ah, laakiin madhabka Shiicada ah haysata. Dadka Soomaalida baraha bulshada isticmaala ayaa guud ahaanba ku kala fikir duwanaaday dhinaca ay la safanayaan, inkasta oo Islaamku mar kasta uu la jiro kuwa Shiicada ah ee Iiraaniyiinta ah. Dowladda Iiraan ayaa inta badan waxay gumaad wareedyo kala duwan ka geysatay dadka muslimiinta ah ee Sunniga ah ee ku nool wadamada Ciraaq iyo weliba sidoo kale dalkaasi Suuriya. Laakiinse haatan xaaladdu markii halkan oo kale marayso, shacabka Soomaaliyada ayaa si buuxda u sheegay inay taageersan yihiin nidaamkaasi Iiraan ee Ayatollah hogaamiyo. Ku dhowaad 20 farsamo yaqaan oo caalami ah ka ah nukliyarka iyo weliba sidoo kale saraakiil sare oo dowladdaasi Iiraan ah ayaa Israel goor horeba ka gaadhsiisay dilkooda, iyada oo sheegtay inay kuwaas ku howlanaayeen horumarinta barnaamijkeeda nukliyarka ee Iiraan ee ay Dahraan farsamaynayso. Warbaahinta kala duwan ee Bariga Dhexe ku sugan ayaa sheegaysa in xaaladdu haatan u muuqan karto mid sii dheeraata. Haddaba halkan ka daawo shacabka Soomaaliyeed oo si toos ah ula saftay Iiraan.
Soo jawaabay oo musayaraadkii iyo daroniskii ma laga soo daba diray oo ma u socdaan Israa'iil inay eeraboorradeeda iyo ku dhacaan? Carabtii ka sokaysay ee Urdun ay ka mid tahay waxayba taagan yihiinba waa soo ridaynaa wixiina soo kormara oo xagga u socda. Oo maxaa u soo ridaysaan? Waxay soo kormareen hawadeenna oo tii duqaynaysa hawadaada mayna kormarin miya? Maxaa tan markay kormaraysana xalaal ka dhigay, tan kale markay soo kormaraysana xaaraan ka dhigay? Waa wax la wada samaystay waaye. Marka waxaa kaloo haddana yani aad u qurux badan oo hadda adduunka dareen geliyey qaafiladan loo bixiyey qaafilatu sumuud. Algeria waa taqaanaa, waa beledkii la yidhaahdo beled malyuun shahiid. Faransiiska markay la dagaalamayeen 1 milyan oo qof, 1 milyan oo shahiid ayay qadimeen si ay Faransiiska ka kiciyaan. Waa dad qiiro badan. Waxay dhaheen warnimayo saan lama fiirsan karo. Gaza inay carruurteeda gaajo u dhammaato oo cunaqabatayn la saaro waxaan suurtagal ma ahee, aan baxno oo aan jebinno xisaarkaas. Waayahay, aan baxno. Waxay baabuur bay soo qaateen, cid shidaalka ugu soo shubtay male, raashinkooda ayagaa soo qaatay, waxooda ayagaa wada. Way soo baxeen, waxay soo mareen Shimaal Afriqiya, Libiya iyo Tunis iyo Morocco, waa la soo wada raacay. Si loo soo socday oo loo soo dhaweynaayey waddamadaasi, yani u soo dhaweynaayeen oo shacabku markay ay soo maraan baabuurta ama basaska ama kolonyada ka imaatay Algeria iyo Tunis iyo ka imaatay Libiya, markay soo gaareen jidadka loo istaagay oo la soo dhaweynaayey oo ubax loo lulaayey oo socda la lahaa, Masar ay soo gaareen. Marka Masar markay soo gaareen, sidii la filaayey marka hore waa la garanaya. Wasiirka gaashaandhiga xataa moogtahay waxay ahayd inay waxooda qarsadaan Yahuuddu. Wasiir gaashaandhiga Israa'iila wuxuu ku yidhi Masar waa inay celisaa dadkaa soo socda. Waxaa isweydiin leh, dadkani ma hubaysno, waa dad iska socda oo shacab ah, waa bannaanbax oo kale, waa dad bannaanbax dhigaayo oo kale, dareenkooday muujinayaan. Bal dareenkooda ha muujiyeene, ma iska daayaan, ha iska tageen, ha iska soo noqonayaane. Waxay og yihiin khaa'innimadooda. Haddii dadkaasi ay wada imaadaan, shucuubtu way noolaanaysaa, way kacaysaa. Marka ninka tuugga ee wax xaday haddii lagu qayliyo oo aan waxba xataa lagu dhufanin, tuugga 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 haddii la dhaho, wuu cararayaa. Israa'iil waa tuuga. Marka dhul islaamiyaad ay haysataa, waxay ka cabsan marka laisu yimaado tuugada tuugada, qaylada markii lagu badiyo inay cararaan. Marka waxay leeyihin war intaana la soo gaarin naga celiya bes. Sidii lagu yaqaanay Masar, waxay yidhahdeen lama soo geli karo, waa iska noqonaysa. Dadkii meeshay joogeen bannaanbaxay meesha ku dhigteen, kelimooyin ayay ku tuurtuureen Masar iyo dhibkay u geysatay. Ninkaas maa kelimo iyo muddo mugale ah. Waxay dhahayaan yaa lalcaar, maxaa ceeb ka dhacday meesha, baacuu Gaza biduulaar. Yani yaa lalcaar, baacuu Gaza biduulaar. Gaza waxay ku bedesheen doolar oo Israa'iil iyo ay siinayaan Maraykanku, ayay walaalahood Gaza oo la gogowracayo ayay ku bedesheen, waana loo diiday ay soo noqdaan.
Iiraanna awood bay leeyihiin. Muslimiintii kale way saqiiriyeen, Eeraan baa saqiirisay. Wallahi been idiin sheegi mayo, muslimiintii kale oo dhan wayna saqiiriyeen, ayagoo shiicaay oo sunniyiinta nacab bay aakhiro noo direen, wayna saqiiriyeen. Laakiin maanta maadaama Yuhuud ay la dagaalamayaan, ha la taageero Yuhuuddana down. Caawana gaashaandhigga gubanaya, meel walbaa gubanaysa, hub culus baana loo adeegsaday. Laakiin Eeraan waa in raadeerka hawadooda ilaaliya, waa inay si fiican nooga adkaysaa. Diyaaradaha iska soo gelaya hawadiinna anytime baa la duqayn karaa.
Naga ilaaliya, adkeeya. Eeraan oo la dhihi jiray, Yuhuudda oo la dhihi jiray awood bay leeyihiin oo hawadooda lama geli karo, night time baa la weeraray. Late night baa hawadooda loo jaakiroo la weeraray, dhulkaa lala simay. Caawa dagaalkuna waa bilowday. Saaxiibadooda hadda Eeraan ay leedahay, aawa China, aawa Ruushkii, may dagaalka galaan? Saaxiibadii aawe? North Korea aawe? Xisbullah iyo Xuutiyiinta basaa taageersan. Xuutiyiintana dhowrkooda gantaal way tuureen already. China waa inay nimankan garab siiyaan, Ruushka dagaalkan geliyana waa inuu garab siiyaa. Eeraan keligood bay noqdeen, hala taageero. Wabilaahi tawfiiq.
Yahuuddii ciqaabtoodii ayaa u bilaabatay. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Fajaasuu khilaala diyaar wa kaana wacdan mafcuula." Waxaa la idin soo diri doonaa addoomo xoogan oo guryihiina idinku burburin doono, ayuu Ilaahay yiri. Ballankaasna waa mid dhacay oo la qaaday, mar hore la qaaday, ma fahantay? Macnaha waxaa iska waabsan jirteen Gaza iyo Falastiin iyo masaakiintana iska waabsan jirteen, laakiin dad xoogan oo Iiraan la dhaho, maxaan ku rahdaa, isheeg, oo nuclear haysta isku daadaansateen, hadda ka xaxaabay. Waa kaas. Ilaahay subxana wa tacaala qur-aankiisana wuxuu ku leeyahay: "Waid ta'adana rabuka layabcathana calayhim ilaa yowmi alqiyaamati man yasuumuhum suu'a alcadaab." Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagoo nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam la hadlayo ayuu wuxuu ku yiri: "Waid ta'adana rabuka layabcathana calayhim ilaa yowmi alqiyaamati man yasuumuhum suu'a alcadaab." Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam baa waxaa lagu yiri, rabbigaaga markuu u digay ama ku wargeliyey reer Bani Israa'iil ee Yahuudda inuu u diri doono cid taabsiisa ama tusta cadaabka kan ugu daran. Ina rabbaka la sariicun cadaab. Ilaahayna rabbigaagana waa rabbi cadaabkiisa deg deg ah, macnaha, ma fahante? Wa inahu laqafuurun raxiim. Allahu akbar. Ilaahay subxaana wa tacaala Yahuudda xitaa oo xadgudubtay, xitaa hadduu ka hadlayo ciqaabtoodana, wuxuu u daba dhiga, fiiri, inahu laqafuurun raxiim. Macnaha inuu asagana oo dembi dhaafa naxariis badan yahayna waa loo daba dhigay. Ka waran? Macnaha nabigeena Maxamed baa waxaa lagu yiri, rabbigaaga markuu ku wargeliyey Yahuudda inuu u diri doono cid taabsiisa cadaabka kan ugu daran, man yasuumuhum suu'a alcadaab, cadaabka kan ugu daran. Ina rabbaka la sariicun cadaab. Rabbigaaga cadaabkiisa waa mid deg deg ah. Waa kana hadda cadaabkia u bilowday Yahuudda, gabalkoodiyaa dhacay. Dad masaakiina iska haysteen oo Falastiin la dhaho, Gaza dhexdeeda ah, Muslim iyo waxay doonaan ha iskugu jiraan meesha, laakiin dadkaasay dulminayeen. Maraykanaan oo helina isaan waay. Hadda Iiraan ee faragashteen ka xaxaabay dhe, gantaalaa lagu rido ilaa hadda Talyafiif maa lahaa, beerka laga tumoyaa. Ilaahay waxaa uga baryayaa in cadaabka uu saas ugu socdo ayagana ilaa, maxaan ku rahdaa, ii sheegato ummadii ee gafka ka gashay laga gudo, dulmiga ay u geysteen laga gudo, iyo islaamka sawirka qaldan ay ka gudbiyeen uu Ilaahay cadaabkooda tuso baan rajaynaynaa, insha Allah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in allahuma ansur alislaam walmuslimiin, allahuma ansur alislaam walmuslimiin, allahuma ansur alislaam walmuslimiin. Ilaah u gargaar islaamka iyo muslimiinta meel kastay joogaanba. Aamiinta raaciya, insha Allah. Allahu akbar.
Iran iyo.